Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay ha u naxariistee. Anugu waxaan la kulmay Maxamed Cali Kaariye markii Waaberi nalaga dhigay, Waaberiga qaranka, markaan tiyaatarka Chinaha noo dhiseen. Hortii waxaan idaacadan ka shaqeey jirnay intaan kacaanka dhalan. Aniga idaacada dhexdii labadii lay qoray. Marka ka bacdi markuu kacaanka dhashay ayaa waxaa laisku keenay fanaaniinta inta xoogga dalka iyo inta kale, fanaaniin oo heesa hirgalaan samaynay. Tartan baan samaynay, intii wanaagsan kooxaha kalena waa ka soo xulnay. Wixii baanka booliiska muusikada tumaayeen waa isku keenay, iyo koox folkloor baan samaynay, ciyaartooy ah. Koox Waa Beri baa lagu magacaabay ee qaranka oo ka kooban kooxdaas ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka qolada ciyaaraysa, qolana heesaaga ah iyo qolana hees iyo jilaaga ah. Marka Maxamed Cali Kaariye, Allah naxariiste, wuxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed buu horta ka tirsanaa. Aan wareeraya ayaa la keenay Waa Beri qaranka, asaga iyo Cusmaan Caskari iyo dad badan adiga ma aragti. Marka wuxuu noqday Maxamed Cali Kaariye ragga markii dad noo yimaado rabaan inay heesaan ama heesaa hirgalay ama barnaamij riwaayadoo la samaynayo, wuxuu ku jiray guddiga ayuu madaxa u ahaa oo eegayey erayada riwaayadda ku jiraan iyo heesaha midhahooda aan deelqaaf ku jirin. Deelqaaf baa laga ilaalinayay xuruufta. Asaga iyo Cusmaan Caskari iyo Xuseenow Faarax iyo guddi waxay ahaayeen, asaga madax u ahaa, inay baaraan ereyada riwaayadaha lagu samaynayey. Waxaa faafree baa la dhihi jiray, wax ka baxsan asluubta iyo wax ka baxsan siyaasadda wax u dhimaysa iyo wax u baxsan midnimada wax u dhimaysa, halkaasay ka eegi jireen. Ama ahaado hees wadani, ama ahaado riwaayad, ama ahaato hees jaceyl, xagga deelqaafka ayuu ka asaa. Markuu asaga ay soo gudbiyaan asaga iyo abwaaniinta kale oo asaga madax u ahay, waxaa la keenaa marka annakaa noola keenaa dadka laxanta samaynaya, laxamiinta. Annaka laxanaan samayn jirin, ninkan dadka laxamiistaan ahayn iyo muusikadaan tumi jirnay, saasay ahayd. Qeybna waxay ahayd cayaartooyga, waxaa markaas folkoloorka xukumi jireen Singub, saaxiibkay waan salaamayaa, Singub iyo Axmed Cabdigaashaan iyo rag baa madaxa u ahaayeen ciyaarta ahaa. Marka asaga saas buu ahaa Maxamed Cali Kaariye ilaa burburka ka dhacay waa isla shaqayi jirnay.
Waa hagaag. Maadaama labadaa kooxood la isku daray, kooxdii markaas xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho la isku daray, magaca Waa Beri ma aqaano inay sax tahay, inay run tahay.
iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho,
Waxaan maqalay isaga ayaa magacaasi alifay. Arrintaas sax miya?
Asagii abwaaniinta waxay noola keenay igo Waa Beri baana la yidhaha ee qaranka Soomaaliyeed
ayaa laydii keenay.
Asaana hogaaminaya kooxdaas oo abwaaniinta.
Waa gartay. Maxamed Cali Kaariye waxa uu ka mid yahay abwaaniinta aan iyaga aan laga haynin taariikh dheer oo qoran ama waraysiyo markaasi ballaaran uu bixiyey. Waxaa jirta, bal haddii aad markaasi aad markii laisku keen daray, bal kaalinta markaasi uu kaga jiray hobolada Waaberi haddii aad wax ka xusto.
Riwaayadaha oon samey jirnay munaasabadaha Oktoobar oo kale, 1da Luulyo oo kale, maalintii dhallinyarada ee leegada, asaaska leegada, iyo maalintii haddii dibadaha loo baxaayo heesa la geynayo, ragga miraha samaynayo buu ahaa. Isaga iyo saaxiibadiisa iskaashan jireen, asaasoo saxi jiri. Marka wuxuu ahaa jiray heesihii oo qaranka oo munaasabada ya iyo heesihii hanti wadaagga, markii hanti wadaagga la noqday, heesahaas hanti wadaagga ah iyo nabadeynta markii wax jiro, heesa nabad laga qaadayo. Xataa marka dambe guubaabada markii burburka dhacay, xataa waxaa asiga iyo aniga iyo Maxamuud Diirshin la dhihi jiray iyo waxaa Shirkada, Allah naxariis kulli.
Shirkii nabadeynta Addis Ababa. Waan soo gaari doonaa.
Waxaan tagnay haa Addis Ababa, riwaayadda asaga abaabuleen, isaga iyo Cabdi Maxamed Amiin, Allah naxariis.
Waa gartay.
Mustafa Sheekh Cilmi Yam Yam ya iyo magaciisii Cabdullaahi Qarshi, Allah naxariiste. Rag waaweyn baa abaabulay, yacni heesaha oo iyo riwaayaddii la dhihi jiray oo nabadeynta oo layiri duminaye sidee dib loogu dhisaa riwaayadaas.
Waa hagaag, waanu kusoo noqon doonaa. Bal marka haddaba aad eegto Maxamed Cali Kaariye, Dhanka riwaayadahana aad buu waxa weeye u riwaayad badnaa.
Riwaayad waa badnaa, riwaayadiisa asaa riwaayad keeni jiray oo dadka xafidsiin jiray. Meeqa riwaayadou sameeyey?
Maxaa ka mid ah aad ka xasuustaa?
Wallahina waa wax badan adiga yani maaragta.
Waa gartay. Marka haddaba aad eegto shakhsiyadda Maxamed Cali Kaariye, maxaad ku sifayn lahayd?
Haa, wallahi Maxamed Cali Kaariye nin wuxuu ahaa oo ma aragti dabeecaddiis haddaad arkayso waa yaabaysaa. Cid weligiis cid ma xamanayo, cid wax ka sheegayo ma arkaysid. Walaal meena wax afkiisi, yacni nin wuxuu ahaa dhan kastaba oo yani asaan ku daynibo, sharafta iyo mudnaantaba dadkii lagu dayda buu ka mid yahay.
Waa gartay. Waxaa la yidhahdaa marka abwaaniinta la kala qayqaybinayo, abwaan walba siba waxa weeye ayuu astaamo ku lahaa baa layidhi. Isaga abwaanka jacaylka inta badan lagu magacaabaa. Arrintaas ma la qabta adu?
Maya, wallahi abwaanka yani nin kastaba abwaan iyo qof kastaba jaceylka waa dhankiisa uu ka wadaa. Yani wax anigu ceebaa leh weligay kuma arkin. Jaceylkana waa samey jira asaga, xagga wadanina waa samey, wax la arko waa ku jiray. Yani fan annagoo dhan ba saasaan ahayn, dhinacii jaceylkana waa ku jirnay. Laakiin hadda 30kan sano aniga Axmed Naaji waan dhaafay wax jaceyl yiraaho. Gubaabintii ummadda Soomaaliyeed aan wadaa iyo wacyigelinta iyo nabadda ayaan ka shaqeeyayo. Ummadda sidii hore inay ku soo noqoto oo duco un baan haynaa, waan u ducaynaynaa, haddana guul baan u rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Bal marka laga tago Maxamed Cali Kaariye midho samaynta, maxaa kaloo markaasi aad ku taqaanay? Ma ka qayb geli jiray? Ma aha nin majaajilisto riwaayada waxa weye qayb ka
May, riwaayadaa kama qayb gelaynin, wau samaynaya, laakiin madax buu ahaa.
Mas-uuliyadda inta badan waxaa saaray.
Isagaa ma asaa alifiyaa la dhihi jiray. Ninka alifaya ka weyn waxa ninka jiraya. Maxamed Cali Kaariye nin naga dambeeya u ahaa riwaayadda, waana jiraya mar markii loo baahdo.
Meel kaalinta looga
Kaalin haa, oo wadaniyada laakiin.
Haddii looga wadaniyada.
Wadaniyada.
Marka isaga waxaad leedahay waxaa saaraa culayskii mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda haa, wuxuu ahaa maareeya, ninka ku xiga buu ahaa.
Ku-xigeenka maareeya teatrka. Sanad ka ahaydna?
Sanadkii canka oo dhashay.
Markii kacaanku
Ciise Ganay nin yidhaaha oo korneel xukuma Ayaa xukumi jiray, Allahu naxariiste.
1969-kii.
Kadibna waxaa Cabdi Xaashiga hadda oo golaha sare baarlamaanka madax ka ah ayuu loo dhiibay. Cabdi Xaashi saaxiibkayni, nin wanaagsan waay Cabdi Xaashi oo hadda golaha sare.
Cabdi Xaashi.
Haa, asaa ku xigay, Kaariyaa ku xigay.
Waa xilligii kacaanku dhashay. Waan gartay. Isaga maxaan ka xusi karnaa oonu tusaale soo qaadan karnaa heesihii?
Wallahi heesihii waxa oo markaan tii dambe oon samaynay Etoobiya oo shirkii oo 92-dii oo heshiis Soomaalida wada heshiisinayay ayaan Etoobiya ka nalaga wacay, unadaana wacday oo Soomaaliya heshiiskeedii halkaas lagu qabanayay nabadeynta markii oo kacaanka burburay 92-dii. Hees ayuu ii dhiibay. Waxaase heesta: adoo gurigaaga dumay geddeed u dhistaa lahayn, walle gabalaaxsan doqonow, galaad maran baad sidaa, adoo ku waaban geed waatuu gabalkaa dhacayo, isgabe looma gala abaale, Soomaalay garo. Garo. Inta waxaa qaadi anaa laxniga sameeyey, Hiba Nuuran u dhiibay.
Hiba Nuuraad u
Haddaad ku aragtid hadda ma aragtid, 92-dii Hibaa qaadaya: adoo gurigaaga dumay gedeed u dhistaa lahayn, walle gabalaaxsan doqon, garaad maran baa sidaa, adoo ku waaban geed waatuu gabalkaa dhacaa, isgabal looma gale abaale, Soomaalay Soomaalay garo.
Hees aad u qiiro badan baa ahayd.
Taasa ii dhiibay.
Waynu ciyaaraynaa dhegeystayaasha heestaasi aad u soo xushay oo ka mid ahayd eryadiisii. Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii aanu markaasi kaga hadlaynay abwaanka caanka Alla u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, oo isagu ka tirsanaa hoboladii Waaberi, islamarkaana ahaa mas-uuliyiintii fanka Soomaaliyeed.